Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ugu baaqay beelo ku dagaalamaya Shabeellada Hoose iyo qaar ka tirsan deegaanada Jubbooyinka in ay joojiyaan dagaaladaasi. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray Xaajir Cabdulqaadir Nuur.
Shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayuu kaga hadlay dagaal beeleedyo ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan Jubbooyinka iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaanka ayaa sheegay inay ahayd wax laga naxo dhacdii shalay ee sida arxan darrada loogu laayay dad birmageeda ah oo isugu jiray carruur iyo waayeel. Labada dhinac ayuu ugu baaqay inay hubka dhigaan, colaadan ay joojiyaan.
Waxaan idinka codsanayaa marka ugu horeysa si guud inaad u jooj, anoo si gaar ana idinla hadli doono, si guud inaad u joojisiin.
Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayuu kaga hadlay dagaal.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay reer Gaal Jecel dadkii incidentiga ahaa ee sideedda qof ahaa ee shalay ay dileen, weliba ay ku dileen duurka, ayagoo dadkaas waxay iyadoo nabad ay jirtay ay guryahooda ka shaqo tageen. Inaad dishiin oo aad muxuu ahaay uga aarsatiin dagaal qolo idinla gashay, aad iyo aad ay muslimnimadana ugu xun tahay, caqiidada iyo diinta islaamkana ay ugu xun tahay. Arrintaas waa cambaaraynayaa, waxaana idinka codsanayaa in falkaas oo kale isna dib u dhicin. Dadka waa dad wada dhashay, waa dad wada deganaan doono, waa dad muxuu ahaay walaalaah. Guud ahaan dagaalkii ka dhacay shalay dadkii ku dhintay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Gaal Jecel iyo Shanta Caleemood waa wada deganaan doonaan, waana wada deganaanayeen. Waxaan leeyahay in muxuu ahay nabadda wax walba laga xigsado ayaan soo jeedinaya. Walaalaha Shanta Caleemood waxaan ka codsanayaa marka hore inay isdejiyaan. Waxaan ka codsanayaa in muxuu ahay walaaltinimada iyo nabadda ay eegaan. Waxaan ka codsanayaa in muxuu ahay damiirka islaamnimo uu shaqeeyo. Ilaa xalay ilaa shalay waxaan maqlahay dadkii maatada ahaa ee reer Gaal Jecle Daafeed deganaay ayaa la gumaadayay oo la gowracayay. Taas caqiidada islaamka meelna kama qaayibayso, waayo dadka waa isdagaalaan, wayna heshiin doonaan. Laakiin in maatada iyo ilmihii iyo caruurtii iyo wixii isla dheeli jiray ee walaalaha ahaa ee faraxsanaa ee hal meel ku wada cayaari jiray inaad la gowraco xaq maaha. Waxaan ka xumahay dhaqanka noocaasa inuu Daafeed caado ka noqdo. Walaalayaal, waxaad dhahdeen baaqiina arkay, hadalkiina waa arkay, waan qadarinayaa, walow aniga oo innocent ka aad igu cambaarayseen oo xildhibaan ex xildhibaan hore Mayow iyo odayaashii nabadoonada ahay Shanta Caleemood qaarkood ay aniga eed dusha ii saareen, anigoo eeddaas ma qabo.
Xildhibaanka oo aan wax ka weydiiyey waxaa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ay wax ugu qaban la'yihiin dagaalkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waa ka xumahay dowladda federaalka awoodeeda runtii. Ciidan waa joogaa meesha, waad ogtihiin dadkii Soomaalida nin walba booga uu leeyahay. Hadda waxaan arkayay walaalaha ee Shanta Caleemood oo ciidamada ka dacwoonahaan arkayay, kuwa Gaaljecelka ee shalay iyagana waa ka dacwoonayeen. Marka mar haddii dadka ay boog leeyihiin, dowladdeena si dowladnimo ah wax uguma qaban karto meesha. Meeshana way ka fog tahay. Muxuu ahay aniga maanta oo dadkaygii muxuu ahay labada beelo, Shanta Caleemood iyo Gaaljecel, xildhibaankooda aan ahay, ma tegi kari, ma tegi kari. Jidkii waa go-an yahay, nabad maku mari kari. Deegaankii waayo meel ay colaad ka dhacday waaye. Aad iyo aad ay u murug badan tahay in qof mas-uul ah arrintaasaas wax ka qabto.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.